Shan qodob baa halkan inoogu yaalla. Shanta qodob waxaan filayaa kolley mid ka mid ah oo aan isleeyahay caqabad buu idinku yahay ama waa wax ay xaaraan tahay in laga hadlaa dee kuma jiro. Waxaan anigu aaminsanahay qof kasta oo suxufi ah ama gaar ahaan mas-uuliyiinta ururada iyo rogcadaageedaba meel kasta oo lagu qabanayo arrin saxaafadda ku shaqa leh inay ogaadaan oo ay ka qayb galaan inay muhiim tahay. Meesha hadday dhibaata taallo waxay mudan tahay markaa in laga hadlo, in laga hadlo ayay mudan tahay oo la qayliyo, afka gacanta la saaro. Haddii ay wax dana tahay oo ummadda dan u ah oo shacbiga dan u ah oo saxaafadda dan u ahna, dee sabab looga qayliyo anu garan maayo. Kolley intuu u gala ka joojinayo odhan kara ma soo saari kartaan miyuu jiraa? Iyagaa xaq u leh. Markay caynkaa tahay xaq waxaanu u leenay inaanu ka kaambayn garayno, xaq waxaanu u leenay inaanu wixii maxaanku idhahdaayey dan ah aanu yeelno. War inaanu nidhaahno oo aanu ku duduucno war bal ha la yeelo oo sidaa saxaafadda dani uguma jirto oo sidaa dalka dani uguma jirto oo sidaa dadka dani uguma jirto, xaq baanu u leenahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay war nimayow, haddaan runta hadalka laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaya. Inta aan la gaadhin marxaladdaa intaan la gaadhin waxaa faral inagu ah inaynu arrintaa ka howlgallo, inaynu sida ugu daacadsan, sida ugu degdeg badan, sida ugu dadaalka badan inaynu u dhex gallo oo aynu arrintaa uga kaambayn garayno oo aynu waxaan ku dhahdaye dadaal fara badan aynu ka samayno. Waa aragteen daraafka xeerka saxaafadda ee lahaya caynku u egyahay, dhibaato fara badan baa ku jirta oo waad ogtihiin. Inaynu ka howlgallaa waa waajib. Maxamed Siciid baa halkan fadhiya. Maxamed Siciid waa guddoomiyaha muxuu ahaaye, waa mas-uuliyiinta ururka qareennada, waana maxaan ku dhahdaye boardka wuxuu ka tirsan yahay SONSAF oo ururka SOLJA uu xubin ka yahay ama uu ka mid yahay. Waanu u saarnay Maxamed Siciid iyo rag kaleba oo Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan ka mid yahay. Waa nagala shaqeeya baanu ku nidhi sidii looga soo saari lahaa xeerkan wixii caqabadii mushkiladda saxaafadda waddanka ku ah. Dadaal fara badan bay runtii ka sameeyeen, aad baanu ugu mahadnaqayaa. Way soo saareen wixii mushkilad ku ahaa oo miiskay soo dhigeen. Waxaynu u baahannahay waxaa caqabad inagu ah inaynu ka saarno. Ujeeddadeennu maaha inaynu dadka dhibno. Miyaynu jecellahay inaynu ummadda Ilaahay dhibno iyo dadkeena dalkeena mushkilad u geysanna? Miyaynu jecellahay? Ma jeclin. Innagana in la mushkiladeeyo iyo in layna carqaladeeyo midna diyaaruma nihin, ma jeclin. War si aynu dadkana u nabadgelino dadkuna ay nooga nabadgalaan in xeer la helaano waa qasab, waa sandula laynagala bari maayo. Laakiin waxaa muhiima inaynu wixii wanaagsan ee aynu ku darsan karno, wixii wanaagsan iyo sidii wanaagsan uga howlgeli karna inaynu uga howlgallo ayaa waajiba. Dalkuna xeer la'aan maayo, waa inu xeer yeeshaa, waa sandule oo waa qasab, cid laga baryayaana ma jirto. Inta goore goor tahay aynu ka howlgallo, hadmaa laysgaran iyo hadaan gooni ku jiro. Xeer 27 maalintii aanu ka howlgelayno aynu dadaalka fara badan ka samaynayno, waa kan Mustafa uu joogo, dhammaan saxaafaddu way naga soo horjeedeen. Maantana kii baa lagu dhegsan yahay oo la leeyahay isagaa noo xeera ee mid kale ma arki karno. Kaa wixii naga gaadhayna Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogeen. War kanna waa laga howlgelaya, waa laga dadaalgelaya sidii wax looga qaban lahaa. Haddii aan la yidhaahdo dooni mayno oo annaguba ma jeclin dadkaanu mas-uulka ka nahay in la dhibaateeyo oo wax mushkiladii carqalad ku ah loo soo saaray, dee dooni mayno. Ilaahay baa sidaa nagaga sarreeya. Mas-uuliyiinta soo safna waan ka raaligelinayaa mushkiladii war saxaafadeedkaasuu jira. Waxaan leeyahay xaal qaata, anaa xaal isiiya.